Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo sheegay in ciidamada macawisleyda ciddii Al-Shabaab lagu eedeeyay ay soo qabtaan aan la dayn doonin amarkooda la-aantiis. Xisbiga Himilo Qaran oo kulan ballaaran ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta oo ka warbixisay isbeddelka ku yimid duulimaadyada xujayda sanadkan iyo lacagaha loo qoondeeyay. Taliyaha ciidanka cirka Soomaaliyeed oo ciidanka cirka ugu hambaliyeeyay sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegtay aasaaskooda. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan qaxootigii ka barakacay dalka Suudaan oo xaalad nololeed oo adag ku wajahaya dalka Jaad. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu haynaa ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ee Hiiraan Weyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ciddii ay soo qabtaan ciidanka macawisleyda aan la sii dayn doonin amarkooda la-aantiis. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah ciidamada macawisleyda ayaa waxay kulan ku qaateen qaar ka mid ah furmaha dagaalka ee ku yaala gobolka Hiiraan. Gudoomiye Nuur Dheere iyo sidoo kale ciidamada macawisleyda ayaa waxa ay ka hadleen dad la sheegay inay xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana ku dhex jiro ciidamada deegaanka. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ayaa ciidamada macawisleyda waxa uu ballan qaaday in qofkii uga shakeeyaan Al-Shabaab ay keenaan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, isagoona sheegay inaysan jiri doonin cid dambe oo la deynayo. Waxaana ciidamada macawisleyda ay ka caawdeen in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo dad xiriir la leh inta lasoo xiray kadib xabsiyada magaalooyinka qaar ee gobolka Hiiraan laga sii daayay. Macawisleyda iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ayaa si wadajir warbaahinta ula hadlay.
Dhaafa qof garab heli shalay shalaa garab la siilahay, haddii garab la siilahay iyo idila ahaan in qolo kale ay la safayso. Meesha la geeyaa meel jilcanay.
Habartiis ninkii dilay oo adoogiis dilay oo walaalkiis dilay, ninkii asiga dhalay ninkii dilay, fiiri waxa lagu shubay, fiiri asiga ninkii dhalay uu dilay.
Aniga degmada nin lagu xiray oo adinka aadna soo dayna, qof soo dayn kartaa ma jirto. Qof soo dayn kartaa ma jirto.
Jaajuusaa la daba jooga. Waxa ka adkaanaa marka inaan isku ururno, qaluubta isku furno, na aan iscafinno, qaluubta aan isku furno, aan iscafinno.
Soo hanuuniya xaa tiri, hadduu soo hanuuni diidane, hadduu soo hanuuni diidane, ayuka Allah ku daro.
Taano uurkoolaa oo ehela oo diinta muslimka sheegato oo haddii Ilaahay kuurooy karaamaysan, hadday faatixada akhrido, ninkii calool gooniyu ku jirto wallahi inuuna ku fakani. Waa caddahay taas. Aniga nimankaas beejada leh oon aragnay maal hore oon aragnay oo hadda mataqaanaa ana dalkaan lahayn oona diinkaan lahayn oonan dadkaan lahayn oona wixii lagu leeyahay aan la arag, haddaan ka soo noqonno aman u jaajuusno annaga islaamnimadayna waxaa ku jiro. Ninkii u jaajuusa horta intaana afar faataxa akrinayda galabta, wallaahi inuuna haddii Ilaahay kuuroya uu nooca wada ku baryahy. Nimankaas sidaan isaga dhici lahayne aan u diyaarno diinka Ilaahay oo noo sheegeen culamaa uduunkay nagu wacdiyeen, aan dukanno. Qof taariku salaad ayaana lala ku arkin. Waxa la jibinaaya oon khatar u nahay qofka shayddaanka haddii Ilaahay kuure wada, qofkaasu khatar waa.
Aan Ilaahay ka
Marka tawfiiqdu inay idin waafaqdaan idii ducaynaynaa, waana idin waafaqaydaa. Salaada ha la dukado. Haddaad dhimato adoo salaad la dhimo, sababta wadaadka noogu horreey wuxuu idin yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanu taqullaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Muslimnimadu salaada kow ka ah. Dukada, bismillaahina afka ku haaya, wax sharana arki mahaydiin, wax idin soo horroogsadana arki mahaydiin, insha Allahu tacala, haddii Ilaah yidhaah. Intaasaan idinku daraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ijir ha ka siiyaan layna. Haddii lagu noqdo marka warka jaajuuska ah, horta waxaan leeyahay intaan korba kumaba juriyo korbase kamaag dheeree. Nin kasta oo xaqdarra wax ku raaca, horta halkii hadhow xaqdarra lagu raacay waa ankiri doonyaa qiyaamaha maalinta la tago. Mid kastoo xaqdarra wax ku raacaa huna mugow ogaado xaqa waxay tahay, markuu ogaado waa shallaadi doonyaa.
Xisbiga Himilo Qaran ayaa kulan ballaaran ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaas oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo siyaasiyiin waaweyn, sida uu ku waramayo Cabdiqani Cosoble.
Xildhibaano iyo madax kale oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ayaa maanta waxa ay si adag uga hadleen qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan nidaamka doorashada iyo sida ay u rabto dowladda Soomaaliya. Mas'uuliyiintii kasoo qayb galay kulankaasi ayaana sheegay in Soomaaliya waqti xadirkan aynu u diyaarsaneyn inay aado doorasho qof iyo cod ah. Ugu dambeyn, guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankiisa si adag uga hadlay qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo dowladda ku dhaliilay nidaamka ay canshuuraha ugu qaadaysa iyo lacagaha fara badan ee lagu soo rogay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada.
Kursiga Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fadhiyo waxaan rabnaa madaxweyne Sheekh Shariif in isku fadhiisto. Kursiga ra-iisul wasaare uu ku fadhiyo waxaan rabnaa shaksi xisbiga ka mid inuu ku fadhiisto. 4.5 in laga baxo, in Soomaaliya maalintii ay horseed u noqotay Himilo Qaran inaan noqono. Hamigayna waa kaa iyo jidka aan ku socono, ka gaabi mayno. Madaxweyne Sheekh Shariif asaga oo dastuurka maanta la haysto Garooba ku soo qori, Gaalkacyo ku soo qori, Xamar shirkiisa ku qabtay ka qori, dowladda ay ku meel gaar tahay, weliba culaysyo badan oo kale ay iska sii jiraan, ayuu wuxuu ku qabtay eelaboorka ayaa basas noogala qaadaya. Waxaan ku qabanay meesha la yiraahdo Iskool Bolisiya. Wuu abooday midowgii maxkamadaha oo haddee rag culculusoo ay maanta rag badan nagala jiraan, asagoo dhinacyada ay ka taagan yihiin inuu xilka sii haysto wuu awooday. Iskuma wasa adkaynin. Madaxweynuhu shir xaq iyo xalaal lahou qabtay, meeshuu dhigay.
Waxaa la rabaa sharci in lagu hayo qoraga. Haddaan sharci lagu hayn, madaxan ah ma shaqaynayso. Madaxda cid u ogolaata ma jirto sharci darro inay wax ku dilaan, inay wax ku dhaawacaan, inay wax ku handadaan. Sharcigana waxaa loo sameeyey in loo siman yahay qof weyn iyo qof yar. Dalkan qora waa lagu soo daala, waa la iska dhigay. Kuwii soo qaadaya iska dhigeen. War ninka cusubow, qoragu meel fiican kuma geeyanaya, iska dhig. Qoryuhuna waa lagaa badiyaa, guryahay wada yaalin, ha qaadana, iska dhig. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam khudbo khudbooyinkiisa ka mida wuxuu dhahay: "Gabadhayda Faaduma adduunkan ayadoo ugu jeclay, hadday waxado gacanteeda waa goyna." Maanta Soomaaliya qof saas dhihi karaa hogaami kara ama soo dhaweyn kara? Gabadhayda Faaduma hadday waxado ya gacanteedaan goyna, gacanteedaan goyna, qof dhihi kara aa la rabaa. Isku day ugu yaraan lama gaari karo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, laakiin soo diintiisi ma haysatid. Ya Cumar bin Khadaab soo ma ahayn saxaabadu midka ay dhaheen: "Mimbarka ka soo kuma dhagaysanayno, hal hal go'aan qaybsanay, go'a labaad xaggaa ka keento?" Oo yidhaa Cabdullahi bin Cumar oo kaala u sheeg, goy labaad go' yanaga laysiiyaan siiyey. Soo ma ahayn? Taariikhdaas ay leeyihiin dadkaanu waa muslimiin, waa Soomaali. Aqoonta adduunka maanta taallana intii Ilaahay ka siiyey ka haystaan, dowladnimadana ha ka burbursanaato, laakiin fikirkooday ku jirtaa. Marka waxaan rabnaa annaga madaxda waa ixtiraamaynaa, sharafaan u haynaa, laakiin kuma taageerayno khalad, kuma taageerayno. Farqiga intaas waa farqigu. Waxa waaye waxaan ugu nasiixaynaynaa hoos Hadduu diido koraan ugu sheegaynaa, hadduu diidana waa ka tashanaynaa. Mase wax kala haysiin? Ya wax kale, ha, wax kale ma jiraan. Qof ya ma dhaafti ahe. Marka ani marka waxaan aaminsanahay in la soo gaaray xilliga ummadda Soomaaliyeed tasha laheed. Xilli kululaa la joogaa. Ma raba inaan ku sii dheereeyo. Waxaan rabaa aad iyo aad inaan uga cudur daarto meesha oo kulul oo haddana cariiri ah. Waxaa la yidhahaa baahidu waxbay ku bartaaye. Markaan ogaanay inaan hoteelada la ogolayn, yaa waxaan dhahnay bal gurigeena korkiisa aan iska xaarxaarano. Marka ku raalli ahaada, ha kululaata, laakiin maanta qofku dhahaysa maxaad meeshaan ugu jirtaa ma jirto.
Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta ayaa faahfaahin ka bixisay isbeddelka ku yimid duulimaadyadii xujayda iyo sidoo kale lacagaha sanadkan ku bixi doona xujayda. Sahro Gabre ayaa faahfaahinaysa.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow ayaa go'aan ka soo saaray qiimaha xajka ee sanadkan ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ku aadayaan xajka. Wasiirka ayaa sheegay in qiimaha xajka sanadkan uu ka yara badan yahay marka loo eego sanadkii hore. Wasiirka ayaa tilmaamay in qiimaha xajka sanadkan uu ka yara badan yahay marka loo eego sanadkii hore, isagoona shaaca ka qaaday kharashaadka xujayda Soomaaliyeed.
Runtii annagu waxaa nala amray oo madaxdayada ina fartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamsaba, mar kastana nagala dardaarmaan in xujayda Soomaaliyeed runtii loo turo, loo adeego inta tabara. Taasaan amar ku qabnaa. Runtii intii tabartayda ahna waa dadaalnay, waana dadaali doonaa. Qodobka koowaad oo maanta aan rabno inaan ka hadalno wuxuu yahay qiimaha xajka. Xajka qiimihiisa annaga waxaan ugu nimid wasaaradda markaan nimid sanadkii 22-kii, xujaydu ku xajiyeen 5230 baan u malaynayaa. Kadib anagu runtii waxaan ku dadaalnay oo madaxduna nagu amreen in xajka aada qiimihiisa loo dhimo. Inta tabar ahba waa dhinnay. Sanadkan wax yar baa ku ziyaaday sanadkii hore marka loo fiiriyo. Intaasna waxaa keenay adeega guud ahaan oo iska kordhayo hoteelada iyo waxyaabo lamida. Marka sanadkan qiimaha xajku waa $4,604. Qiimaha ay dowladda Soomaaliya goysay, xajka u goysay, waxba laguma dari karo. Waxaan la socnaa anoo shirkadaha guud ahaan ammaanaya, haddana shirkado oo mas-uuliyaddooda garab marayo oo waxaan ognahay isku dayaya ama isku dayay qiimihii xajka inay kordhiyaan, oy suuq madow ka dhigaan, oy dadka lacag dheeriya ka qaataan. Waxaan leenahay taasu dowladdu way daba taagan tahay, amniga iyo garsoorkuba way daba taagnaan doonaan, wasaaradduna way daba taagan tahay. Waxaan rabnaa horta dadka shaqadaas oo kala haya oo xajka kordhinaya ka waantoobaan leenahay. Idinma roona, annagana nooma roona, dalka uma roona. Xajigaa Soomaaliyeed yaan la dhibin. Ma la ogola lacagtaa lacag ka badan in la qaado. Inta la fiiriyey, laga shiray, la hubiyey ayaa sidaas la yeelay. Marka intaa wixii ka dheeriya qofka qaadaahu waa qof garab maray qaanuunka dalkan iyo dowladnimadaba. Waxaan rabnaa horta waantoobaan leenahay. Haddaad dad lacag dheeriya ka qaadeen, u celiya dadka lacagtooda. Haddii aadan celinin, waa la isku daba taagan yahay. Waxaan rabaa xujayda Soomaaliyeed oo na maqlaysa dhammaan, waxaan leeyahay intaa ka badan xaajiga laga qaaday lambar baa jiri doona hadda beejka wasaaradda lasoo dhigi doono, in lasoo waco lambarkaas waaxda xajka lasoo waco, la yidhaahdo anigu lacagtaasaa la iga qaaday. Waxaa ballanaa in lagaga soo qaado qofkaas lacagtaada lagu soo celiyo. Intaa ka badan qofna lagama qaadi karo, sabab keenaysana ma jirto.
Taliyaha ciidanka cirka Soomaaliyeed ayaa hambalyo u diray dableyda ee saraakiisha ka tirsan kadib aas-aaskooda oo ay kasoo wareegtay 65 sano. Taliyaha ciidanka cirka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali oo la hadlay ciidanka islamarkaana warbaahinta u mariyay hambalyo ayaa ugu hambaliyey sanad guurada 65aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidankan.
Sanad guuradii 65aad ee ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka cirka Soomaaliyeed.
Runtii marka la yidhaahdo ciidanka cirka asaaskiisa wuxuu ahaa 1958-dii, markaasoo ahayd markii u horreysay duuliye Soomaaliyeed iyo farsamo yaqaano Soomaaliyeed ay dibadda inta ka yimaadaan dalka yimaadaan duulimaad bilaabaan. Hase ahaatee dowladdii waagaa jirta waxaa loo soo raray 15-kii February 1960-kii. Maalintii 15-kii February 1960-kii ayaa noqotay maalinta rasmiga ah ee la asaasay ciidanka cirka Soomaaliyeed. Ciidanka cirka maalintaas wuxuu lahaa diyaarado, duuliyayaal, farsamo yaqaano iyo ciidan xeryo dhisan, qalabaysan, tababaran buu ahaa. Ciidanka 60-kii markii laga soo bilaabo, markii xorriyadda la qaatay, dowladdii markaa jirtay waxay bilowday dhismaha ciidanka cirka inay sii xoojiso wixii horey loo yaalay oo ilaa lix diyaaradood ah iyo shan duuliye, toddoba duuliye ayaa markaa kadib tababaro waxaa loo diray Masar iyo Ciraaq, dhalinyaro Soomaaliyeed loo diray, Talyaanigana qaar dhalinyaro kale loo diray. Kadibna waxaa bilowday tababarkii xoogga badnaa ee sida aadka layskugu dabaruday ee Ruushka loo aaday, loo soo tababaray. Ciidanka cirka marxalado badan buu soo maray. 1962-dii wuxuu ka mid noqday markii daadadka ku dhufteen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Wallaweyn iyo Shabeellada Hoose oo dhan, oo gurmadka adduunka looga yimid. Diyaaradaha ciidanka cirka iyo duuliyayaasha ciidanka cirka waxay ka ahaayeen qeyb markii ay lala baxay waaye Ilaahayga Wallaweyn webiga ku shubow, wasiirka wadna, wasiirka arrimaha gudaha wadna goy. Markay markaa xaaladdaa soo baxaysay, daadkaas ayaa wadnaha mataqaanaa Wallaweyn loogu qabsaday, hadalhaynta loogu qabtay. Ciidanka cirka bilad buu ku qaatay markii abaartaas daadadkaas dhammaadeen. Wuxuu kaloo bilad ku qaatay abaarihii Dabadheer oo 1975-tii, dagaalkii 64-tii, dagaalkii 77-dii. Dhismaha ciidanka cirka wuxuu ugu gaaray meesha ugu sarreysay.
Qodobadii gudaha iyo daawateen dibaddana waxaan iskugu hayaa. Dalka Jaad waxaa ku dhibaateysan qaxooti reer Suudaan ah oo ka barakacay colaada dalkooda ka jirta, kuwaas oo tiradooda lagu sheegay inay gaarayaan 1.2 milyan oo ruux. Waxa ay degan yihiin magaalada Adre ee gobol markaasi dalkaasi ka tirsan ku yaala, islamarkaana dhaca koonfur bari ee dalkaas. Waxay degan yihiin guryo si ku meel gaar ah dib u dejin loogu sameeyay, maadaama ay baxsad ka yihiin colaadaha dalkooda ka dilaacay sanadkii tegay ee 2023-kii, oo dagaalo culus isaga hor yimaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa kooxda gurmadka degdega ah ee RSF. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa intaa daawadayaal, ku kulmi doono warkan kiis xiga, nabadgelyo.